Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ciyaaraa falsafad ah weji kaamili, sharci adduunna ma ilaaliyo, sababtoo ah waxaad ku garan kartaa habeen ayuu waxa uu u dhacay madaxweynihii waddanka Venezuela iyo sidoo kale xaaskiisii oo hurdaya. Waa uu soo qabtay weliba si foolxun isaga oo kuleytiga ka haya, kadibna waxa uu keenay waddankii Maraykanka. Halkaasi ayuu ilaa iyo maantadan ku xiran yahay. Adduunka kale marka laga hadlayana, habeen walba markii lasoo jiif kaco oo subaxdii la gaaro, waxa ay u diraan fariimo ah: "Boqorow, sidee tahay? Ma soo nabad kacday oo ma caafimaad qabtaa?" Waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Qatar iyo waddamo kale, waa ay laaluushaan xitaa. Waxaa og tahay keliya in khilaaf u dhexeeyo oo Maraykanna uu taageero Israa'iil iyo sidoo kale waddamo kale, laakiin waxa saxda ah ee jira waxa weeye in ayaguna ay iska laaluushaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump si uusan ugu soo jeesan, miciyihiisa libaaxna ugu adeegsan. Hadda waxaa loo baqayaa Ilhaan Cumar oo ah gabar ka tirsan Kongareeska Maraykanka, xildhibaan ah oo afka markaasi ku taagaysa maalin walba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Trump waxaaba u itaal waayey madaxdii Soomaaliyeed, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar Soomaaliya uu ku tilmaamayey dal aan jirin, Xasan waa ka gaabsaday. Dhowaan waraysi uu bixinayey ayuu si maldahan ugu jawaabay Trump, weliba isaga oo aad u baqaya oo isleh armaa lagaa goostaa mushaaraadka iyo sidoo kale biilka yar oo aad ka hesho Washington. Xogtii ugu dambeysay ayaan ku hayaa caawa xaaladda Maraykanka ashma waan kula wadaagayaa. Ilhaan Cumarna gabaad ayay ku jirtaa iyo sidoo kale dhuumaalays. Ciidamadii Maraykanka ayaana baadigoob xooggan ugu jira, weliba kuwii ISIS-ka la lahaa ee dadka markaasi ee sida qasabka ah u qabanaya kadibna u geenayay xabsiga. Soo dhowow, falaqeyn ayaan dhanka kale ku sameynaynaa gogoshii wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey, laakiin hadda ay ka cudur daaranayaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku andacoonaya Xasan gogosha ma fidine oo isaga kuma dhawaaqine, Xamse xafiiskiisa ayay warqadda ka soo baxday. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uusan ahayn nin sharci adduun iyo sidoo kale xeerar iyo qawaaniin ilaaliya, balse uu yahay nin awood isticmaala, sidoo kalena adeegsada hadba inta ay la eg tahay quwaddiisa ciidan iyo sidoo kale middiisa siyaasadeed iyo middiisa dhaqaale intaba. Ninka kan uma daahin kuwo madax ah oo waddamo kala duwan layliya ama hogaamiya ee daqiiqado ama saacado ayuu kusoo qabtay. Waxaa la sheegayaa marka in uusan tuugeynin, sidoo kalena uusan baryeynin gabar Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo xildhibaan ah oo Ilhaan Cumar lagu magacaabo, taasi oo daba dhigatay, kabta ayay kabta la gashatay. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan uma joogsanayo Soomaali waddanka Maraykanka ku nool muddo sanadana halkaasi deganayd oo ismooday inay waddankaasi u dhasheen oo kale. Oo waxaa la leeyahay Trump markan waxa uu adeegsanayaa falsafad cusub oo ah weji kaamali, iiga tag dalkayga, aniga ayaa iskale dalkan, igaga bax. Waana wax gar ah oo qofka uu kugu qabsan karo markii uu yahay muwaadin, weliba kuma sii jirto markii uu yahay qofka madaxweyne, sababtoo waxa uu haystaa awaamiirtii iyo go'aanadii iyo wixii dhama ayaa agtiisa yaalla, oo waxa uu leeyahay dekreeto sharci ah. Isaga iyo sidoo kale Ilhaan Cumar hadda qoorta ayay isugu jiraan. Ilhaanna waxaa la socotaa inay tahay gabar markaasi aftahanad ah oo mar walba uun jecel inay iyada guulaysato. Waxa ayna ku difaacdaa kursiga ay hadda ku fadhido Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka, Soomaali Amerikaanka ayaan ka hadlaya. Soomaalida halkaasi ku noolna waxay isugu jiraan kuwa sharci leh iyo kuwa sharci aan haysan intaba, laakiin hadda waa la kala miiraya oo kala gurid ayaa socota. Trumpna waxa uu doonayaa inuu Soomaaliya dib ugu soo celiyo qof walba oo Soomaali ah oo waddankaasi ku nool, Ilhaanba ha ugu horeyso, sababtoo ah war ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu yidhi Ilhaan ha la soo qabto, ha la xiro, sidoo kalena ha loo musaafuriyo dalkii ay ka timid, oo weliba uu raacsiiyo waa dal qashin ah. Soomaaliya ayuu ula jeedaa. Waxa uu og yahay inaanan ka falcelin karin, waxa uu og yahay inaanan annaga la gardhigan karin isaga. Sababta ugu weynna waxa weeye in xafiiskiisa Biil looga soo diro Soomaaliya oo dowladda xataa halkaasi naasnuujin ay ka hesho. Sidee ayaa u aragtaa? Daawade, nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Markaana ila daawo falaqayn kooban oo aanu la yeelanay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Waxaanu ku dul istaagaynaa xaalad Soomaalida waddanka Maraykanka ku nool oo Ilhaan ay ugu horeyso iyo dagaalka kala dhexeeya Trump. Sidoo kale waxaan ku falaqaynaynaa gogosha wadatashiya ee uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ay ka cudur daaranayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ku bahooday Deni Axmed Madoobe iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Xamar fadhigoodu yahay, Shariifna uu hogaamiyo. Waxay ku andacoonayaan gogosha Xamsa fidiyey Xasan warka ma soo saareen. Ila daawo falaqayntan.
Waa ku salaamayaa marka hore adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed, Cabdiqaadirow. Waxa weeye Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed. Meeshaasna waxay ku tagtay qaxootiyaana lagu qaaday, kabacdina waxay gashay Koongareeska Maraykanka ay gashay, qaybta maaragtay dimuqraadiga ayay gashay. Waa maaragtay xilkeedu marka waa xil weyn, waa xilkii loo baahnaa in Soomaalidu meesha maaragtay ay wax ugu qabato oo si fiican meesha ay u joogto oo ku firfircoonaato oo qof aan dhib badnayn ay noqotaa loo baahnaa. Laakiin maxaan ku idhaha, Ilhaan Cumar waxay isku taagtay madaxweynaha Maraykanka Trump oo nin waalana isku taagtay. Ummadii Soomaaliyeed marka runta la fiiriyo, waxa weeye awal waxaa la eedeynayay qaar jooga Minnesota iyo meelahaas oo lacago badan xaday oo dhibaato geystay. Marka dhibaatadii ayadaa dab kusii shiday. Ma ahayn gabadhu inay madaxweynaha Maraykanka cayso, inay la tirsatana ma ahayn, waayo isku meeqaan ma ahan. Markii la doodayo waa maaragtay dabcan waa u bannaan tahay inay wax ka doodo oo xisbiga maxaan ku yidhaha dimuqraadiga ay ku jirtaa. Laakiin gabadhu wax kale ismooday. Markii Trump soo hadlaba ama jaraa'id wax ku qoro, waxay rabtaa inay ka jawaabto. Marka sax ma ahan, gabadhu dowladdeedu ma dhisna, xoog ma lahan, dowlad Soomaaliyeed oo maanta awoodla ma ahan. Waxa weeye waa dowlad maaragtay iska qaxootiya, dadkeeduna 30 sano ay qaxooti yihiin. Gabadhu waxaa la rabaa marka inay caga dhigato, tartiibsato. Marka gabadha waxa weeye runtii caqabadaha ka jira Maraykanka oo Soomaalida ku haysa qaybay ka tahay runtii, waayo Trump waxa weeye waa nin waalan oo maaragtay nin lala tirsadana maahan. Marka waxaa la rabaa gabadhu inay quyar socod ahaato, laakiin gabadhu waa ka badbadisa aniga aragtidayda.
Ma moodeysaa, Doctor Mukhtaar, sababta keenaysa inay Trump la gardhigato inay tahay in sharci uu ka jiro adduunka oo qof qof ku xadgudbi kara uusan jirin?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii, Xaamidow, maaragtay waagii hore saasay ahayd. Inta badan sharciyada adduunku waa shaqaynayeen, UN-ku waa shaqaynayay, laakiin hadda waxaa moodaa in sharciyada adduunka la jebinayo oo waad aragtaa Maraykankii hadda wuxuu leeyahay jasiirad Yurub ku taalaan rabaa inaan soo qaato oo qurux badan. Marka runtii waxa weeye Trump nin xeerinaya maahan sharciyada adduunka. Sharciyadii adduunkana wax badanaa la jebiyey. Nin walbaa tabarta, nin walbaa taagta ay noqotay, nin walbaa awoodiisa iyo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa ay maraysaa. Marka waxa weeye runtii sharciga adduunka maantay lama ilaaliyo. Haddii sharciga adduunka la ilaalinayo, reer Binu Israa'iil ayaan dadka saa yeeleen oo waxay rabaan adduunyada samaynaya oo lagu fiirsanayo. Maraykanka uu daba taagan yahay. Ha yeeshee iyadoo ay saa tahay ayaa la rabaa in adduunyadu maaragtay ay sideedii hore ahaato, laakiin adduunkiina waa isbedelay, dadkiina waa isbedeshay, waa isbedelay, cimiladiina waa isbedeshay. Marka sharci shaqaynaya adduunyada hadda runtii waxa weeye maaragtay ma badna. Marka waxa weeye maaragtay Trumpna sharci ilaalin mayo, waa maaragtay iska hadla, waa nin aan qaabkiisu maaragtay uusan madaxweyne runtii aan u qalmin. Marka runtii waxa weeye Trump in lala tirsado ama maaragtay wuxuu yidhaha laga jawaabo sax maahan.
Way hadda ciidamada ISISka la yidhahdo gobolka Minnesota waxay ka wadaan tarxiilin iyo qaqabasho oo dadkii Soomaaliyeed bay bartilmaameedsanayaan. Ilhaan iyo Trumpna way ishayaan. Marka la eego ficilkii ugu dambeeyey Trump uu sameeyey oo uu kusoo xiray madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisii, ma kuu muuqanaysaa in tacadiyo fool xun iyo dhibaatooyin guracanba in Soomaalida ay kaga soo wajahan tahay xafiiska Trump?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye Soomaalida joogta maaragtay Maraykanka, siba Minnesota iyo aagaas iyo maxaan ku yidhahdaa, waa dhiban yihiin. Waa ciidamo tiro badanaa loo geeyey. Runtii Trump ayaana nimankaa diray, isagaa dabcan si qaasa ula hadlay. Marka waxa weeye Soomaalida runtii Maraykan joogta dhibaa lagu hayaa. Dhibkaas marka waxaa ugu badan dadkii lacagaha xaday oo adigu maaragtay xoogaa maarata dad badanna aan ahayn oo lacago badan xadaa jira.
Waxaa kaloo jira gabadhan Ilhaan Cumar arrinteeda, waxaasoo dhan saameyn ay ku yeesheen. Waa la isku soo duulay. Soomaalida Maraykanka joogta waa lagu duulay, Trump ku duulay, waa la qabqabtay, waa shaqaysan waayeen, waa soo waayeen. Marka runtii problem badan ayaa ka jira. Waxa weeye marka Soomaalida runtii hadda waxaan maqlaya waa lasoo tarxiilayaa wixii dembi lagu helay iyo wixii noocaasa iyo wax la isaga soo daro. Dad badana hadda maaragtay deportation lagu sameynaya, dib loo soo celinaya. Marka runtii hadde waxa weeye Maraykanka inta badan ma dhici jirin saas in la yeelo. Waxa weeye waxa qofku waa citizen hadduu yahay, hadduu wax qaldo lacagtii waa laga soo celiyaan maqlay. Raggii lacagta dadkii xaday in badan waa laga soo celiyey. Marka Maraykanku wuxuu ahaa waa waxbaa la xeeri jiray, maxkamadaha wax kala furi jiray. Maxkamadiina hadda waa hadli waayeen. Nin waalana meesha joogo la yidhaha Donald Trump. Marka waxa weeye runtii Soomaalida aad iyo aad ay dhib ugu qabaan Maraykanka sidii uu usoo fuulay Trump, aad ay dhib ugu qabaan, waa dhiban yihiin. Marka hadde waxaan leenahay Ilaahay wixii maaragtay ummadda dhib ku wada Allah ka fujiyo aan leenahay.
Waayahay, haddii aan Soomaaliya bal eegno, xaalad ahaan aad bay u qasan tahay. Marxalad doorasho ayaa loo sii dhowaanayaa oo waktigii kala guurka ayaa la gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad ka soo baxday waxaa lagu yidhi gogol buu fidinayaa 1da February ee ogolaha mustaqbalka Soomaaliyeed codsadeen shirkii Kismaayo lagu soo gabagabeeyey 20kii December ee sanadkii hore. Bal sidee u aragtaa gogoshan? Ma ku muuqanaysaa mid qabsoomaysa inay tahay, mise u malaynaysaa in Deni iyo Axmed Madoobe ay kusoo hiran karaan Muqdisho?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir. Waxa weye waa mahadsantaha mar kale. Waxa weye runtii maaragtay gogasha waxaa ballan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa yidhi waa dhigayaa, maxaan ku idhahdaa, anaa saas ayaa lagu ballamay. Madaxweynaha warkiisuna waa dikreeto, warka madaxweynaha ka soo baxay dikreetu noqonayaa. Marka ra-isul wasaaraha in lala aado maahan, kaasi xoogaha waa laga fiican yahay. Nimankan qabqablayaasha ama hogaamiye kooxeedka waxay rabaan madaxweynaha inuu maaragta isagu yidhaahdo gogoshii waa dhigayaa oo ku dhawaaqo ayaa la rabaa. Marka waxay diidan yihiinba ra-iisul wasaaraha, waayo ra-isul wasaaruhu hadda maaragtay waa ku-xigeenkii madaxweynaha weeye, laakiin ra-isul wasaarahani waa nin iska maaragta runtii xoogaa iska masaakiina weeye. Marka runtii madaxweynaha laga rabaa arrinkaas inuu shaaciyo, inuu maaragtay u sheegay adduunka, media uu la hadlo, uu yidhaahdo xilligaas oo xilligaas ayaan gogosha dhigayaa, ha laga soo qayb galo. Saasay nimankaasi rabaan, laakiin ra-isul wasaaraha waa diidayaan inta badan, waayo waxaa la yidhi maaragtay hashi wax diidaysaa meelo daldaloolay wax ka daydaa baa layidhi. Marka madaxweynaha asagaa laga rabaa inuu maaragtay saa yidhaahdo waa uu aqbalay gogoshii laamiya, isagaa laga rabaa. Laakiin madaxweynaha maalin dhaweyd la weydiinaya su-aala noocaasa, runtii madaxuu raxay, wuu ka jawaabi waayey. Marka aniga aragtidayda madaxweynuhu uma diyaaraha inuu dadka run u sheego, qabqablayaashana uu la fadhiisto, waxna la gorfeeyo, doorashada soo socotana laga fekero. Maaragtay madaxweynuhu wuxuu rabaa, aniga markaan eegay aragtidayda, wuxuu rabaa inuu hawshiisa iska wato, maaragtay hawlihiisa hadda Laascaanood iyo carrada uu tegaya iyo socodka badan iyo waxaasna runtii waxaad moodaa boolisku qaris inay yihiin, inuu madaxweynuhu maran habaabinayo dalka ayaad moodaa, inkastoo nimanka hogaamiye kooxeedyada ahi aysan dalka waxba u hayn oo ay ku xiran yihiin nimanka Imaaraadka oo hadda laga furtay.
Marka waxaa aaminsan tahay in gogol Muqdisho Xasan uu dhigay inaysan qabsoomeyn?
Maya, gogosha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku dhawaaqo waa qabsoomaysaa, waana imaanayaan, laakiin haddii ra-isul wasaaruhu ku dhawaaqo ma imaanayaan, ma imaanayaan. Waxa weeye Xasanaa laga rabaa afkiisa inuu ka sheego.
Haddii Xasan xitaa uu ku dhawaaqo, ma isleedahay Deni iyo Axmed Madoobe ayaa imaan kara Muqdisho?
Waa imaanayaan, waayo Deni iyo Axmed Madoobe maanta Imaaraadka iskuma fiicna, maadaama maaragtay dawladdu ay ka soo saartay amar. Imaaraadka waxa weeye dhaqdhaqaaqiisa badan iyo howlihiisa badan, in badan oo hantidiisa waa la baxay, waa maaragtay waa inta badan dalka waa ka qulqulayaa. Wuxuu rabaa inuu u guuro dhinaca Somaliland, halkaasuu rabaa inuu u guuro oo Yuhuuddana meesha isku ballansadeen. Marka koonfurta Soomaaliya wuu ka guurayaa aniga sida ii muuqata. Denina keligiisu noqday, haddana Imaaraadkuu joogaa dabcan. Marka waxaa la yidhi tabar kuuma haynaa la yidhi Soomaaliya, maadaama ayna soo celisay wax tabara kuuma hayno, waxna kuma heli karno, ilaa waa tuugsi tegayaan dadkan soo nimanka qablayaasha waa tuugsadaa Carabta. Marka waxa weeye runtii Deni iyo Xamadoobaba meelay aadaan ma yaqaanin. Marka waxay kusoo dhammaatay inay dowladooda wax la qabsadaan, aniga aragtidayda.
Laakiin dad badan, doctor, waxay isweydiinayaan warqadda uu soo saaray ra-iisul wasaare Xamse maxay ka duwan tahay mid uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo xafiiska ra-iisul wasaaraha sooma xiganin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saas baa la qabaa.
Maya, saas waa noqon kartaa, laakiin waxa weeye runtii titleka waa la kala duwan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waa Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa la rabaa inuu ballantaa galo, waayo xag amni nimanku waa xoogaa waa u cabsanayaan, xagga maaragtay maxaan ku idhahda waxyaaba badan ay xeerinayaan. Madaxweynaha noo yeeray ayay rabaan inay maqlaan, tiina madaxweynuhu waa ka marmeeray. Marka waxay noqonaysaa in madaxweynuhu microfonka tago, warqadana uu qoro, uu yidhaa ha yimaadaan xilligaas oo xilligaas, waa diyaar, anaa ammaankooda waxooda sugaya. Madaxweynaha waxa weeye ra-iisul wasaaruhu maaragtay waa kala title weyn.
Waay, haddii sidaa xaalku noqon waayo, maxaa ku muuqanaya oo tallaabooyin ah oo ay qaadi karaan golaha mustaqbalka Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye golahan mustaqbalka la leeyahay maaragtay isku sheegay, runtii haddee waxay hayaan anigu hadda ma garanayo. Deni waxba ma hayo, dadkiisi waa isku dhaceen. Maxaan ku idhaha, ciidamadii Laasacaana tegey oo uu lahaa waa xirxiraya hadday soo galaan, maxaan ku idhahdaa, Puntland, waa yimaadeen, xataa dagaal ay ka sameeyeen, dadkii waa ka furteen Puntland, isimadii waa shireen, waxayna anagu Imaaraadka in la saaraan rabnaa, Soomaaliya inaan ku laabanaan rabnaa, meel kale oo cararayna ma jirto. Marka waxa weeye Deni xaaladda runtii waa ku xun tahay. Xasan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana hadda dekadaas oo Imaaraad uu ku wareejiyey oo xoogaa lacag laga siiyay aeroboorka maahane wax kale ma hayso, iyo canshuurta cuntaa suuqa Kismaayo uu ka qaado. Marka labadaba wax ma hayaan, waa lugooyo naloo soo diray. Waa ragga dabcan laleeyahay waxay ka mid yihiin haddii maaragtay sire ayaa laga hayaa ragga laleeyahay ayay dabcan ka mid yihiin. Marka waxa weeye nin sir laga hayo xor maahan, laakiin hadda Imaaraadka yaaba naco, wuxuu yidhi tabar inama hayo, lacagna maalin walba inama siinayo, dowladdii Soomaaliyeed ayaa ceyrisa, aniga xiriirkeena waa kala go'ay, waxaa ii yaalaan kala baxayaa Soomaaliya. Marka runtii waa imaanayaan haddii madaxweynuhu ku dhawaaqo, mana diidi karaan dadkooda inay maaragtay ayayba ka baqayaan, maadaama ay awalba ahaayeen calooshooda shaqaystayaal shisheeyaha u shaqeeya oo maaragtay shisheeyihiina ay lahaayeen haddaad maaragtay naga leexataan haddee wax kale aad arkaysaan waxbaan soo bandhigaynaa. Marka waxa weeye wax micnaha kuma fadhiyaan, waa imaanayaan, in la isku yimaadna waa rabaan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la rabaa inuu ku dhawaaqo oo iclaamiyo xilligay imaanayaan.
Siday wax u rabaan hadday u dhici waayaan, ma u malaynaysaa in qalalaaso iyo carqaladeyn iyo foodo amniba ay abuuri karaan?
Maya, waxaasi ma jiraan. Dabcan aniga aragtidayda Puntland hadda waxa weeye ayadaaba dagaal looga cabsi qabaa. Markaan Puntland ka soo qaadno, in Deni la jirta iyo inta kasoo horjeeda, inta kasoo horjeedaana badan. Qaar baa waxay lahaayeen Galmudug aan raacaynaa, maaragtay waa la isku wareegsan yahay. Qaar waxay leeyihiin Imaaraadka nala dhashay, qaar waxay leeyihiin Imaaraadka ma rabno. Marka horta Puntland dadkii ayagaaba isku jaha wareersan oo meel walba ku laabtay Deni runtii oo maaragtay xilligan ma aha. Marka waxa weeye maaragtay waxa weeye Axmedna hadee awal baa isaguna meel cidlaa joogay. Marka wax qalalaasa oo imaanaya male.
Bal ka waran kuwa Muqdisho joogana oo Shariif uu hogaamiyo?
Hadee niyahow, runta haddii la isku sheego, kuwa Muqdisho jooga markii Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo la cambaareynayey runtii cidna kama soo bixin, microfonka ma aysan imaanin. Marka taasaa runtii shaki keentay. Awalba maaragtay ayagoo iska mid ahaa ummadan Soomaaliyeed oo maaragtay manaxayaasha oo dadka maaragtay 4 sano ninkiiba inta lacag ka qaato iska tago, waxa weeye maaragtay ay soo laabtaan, waxa weeye kuwaasay ka mid ahaayeen. Marka awalba shakiyaa laga qabay sidii wax Soomaalidu qabqablayaashu ama hogaamiyaasha Soomaalidu ay wax u maamulaan, ma laguma qanacsanayn. Qaab xun ay ahayd, qabyaalad iyo lacag aruursi iyo dadka in la jir dilo iyo in torture lagu sameeyo owda bini aadanka. Waa maaragtay waxa hadda Xasan Sheekh magaalada uu ka wadoo kale ayaa runtii yaa la taba dadku ka tabanayeen nimankan maaragtay hadda jooga oo Shariif ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye runtii haddana Imaaraadka Yuhuudda markii la hala cambaareeyo oo wax laga sheego way iska aamuseen. Marka runtii taasi waxay keenaysaa maaragtay xoogaha kalsooni darray keenaysaa. Maaragtay hadday iska aamuseen, waa dabcan inay Imaaraadka Imaaraad xiriir la leeyihiin, lacag ay ka rabaan. Marka saxna nooma ahan laga Imaaraad haddii Xasan la cayriyo, ayaguna ay kuwaana ay soo dhoweeyaan, wax saxa ma ahan. Imaaraadku waa fidno socoto weeye. Marka runtii waxa weeye anigu hadda cid maaragtay maantay Xamar maxaa waxa weeye fidno waa laga kici karaayo, dagaal waa laga ridi karaa, laakiin ayagana haddii dagaal ka dhaco runtii dan uma ahan ummadda Soomaaliyeedna, dan uma ahan.
Wax hadda lagu xusho oo gaar ah oo xaggooda loogu ordana runtii anugu ma garan karo.